بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. وكتاب كأني أعلام سنة المنشورة لاعتقاد الفرقة الناجية المنصورة. Waxaana ku jirnay arkaantii iimaanka oo sheekhu sharxayay kii saddexaad oo ahaa aliimaanu bilkutub ama bikitaab illah. Caqiidada islaamka waxaa ka mid ah Allah subxaanahu watacaala inuu soo dejiyey kutub uu ugu talagalay inay hagaan ama toosiyaan bani aadamka, taasoo ahayd ballan uu Rabbi ka qaaday subxaanahu watacaala aabaheen Aadam in dhulkan inta la joogo kitaab xag Alla ka timid iyo rasuul Alla soo diray ay dadka u iman doonaan. Shalay marka waxaan ka soo hadalnay adilada sheegaysa kutubtan in la rumeeyo inay waajib tahay oo Qur-aanka ku jirta. Su-aasha waxaan ka bilaabaynaa 78 oo sheekhuu yidhi: hal sumiyat jamiicu lkutubi fi lqur'aan? Kitaabta Alla soo dejiyey dhammaanteed kitaabka Qur-aanka ma lagu sheegay magaceeda, yacni ma lagu magacaabay? Saasuu sheekhu leeyahay. Wuxuu sheekhu marka kaga jawaabaya arrintaas iyada ah, wuxuu yihi: aljawaab, jawaabtu waxa weeye: sama Allaahu, Alla waa magacaabay, minhaa kutubtaa xaal ay ka mid tahay, fi lqur'aani, Qur-aanka kariimka dhexdiisa wuxuu ku magacaabay huwa, isaga Qur-aanka ah, oo Qur-aanku inuu kitaab Alla soo dejiyey yahay kitaabka Qur-aanka ay ku taallaa weliba siyaalo badan oo kala duwan. Marka isaga waa lagu sheegay kow. Watawraata, Tawraadna waa la sheegay iyadana magaceeda iyo maxay xambaarsanayd iyo wax badan buu Qur-aanku ka sheegay. Walinjiila, Injiilna Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka sheekeeyey iyadana. Wazabuura, kitaab Zabuur la yidhaahdo Alla soo dejiyey isagana waa la sheegay. Wa suxuf Ibraahiima wa Muusa, Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Muusa waraaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey iyagana waa la sheegay. Intaasaa magac ahaan loo sheegay. Sheekhu wuxuu yihi: wadakara albaaqi, intaa wixii baaqi kaana Ilaahay waa sheegay subxaanahu wa tacaala jumlatan, duuduub ahaan inay kutub Alla soo dejiyey jireen baa Alla sheegay, laakiin tafaasiil iyo magacooda iyo lama sheegin. Faqaala tacaala, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo sheegaya kutubtan hadda uu yani sheekhu soo sheegay: Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum nazla calayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi waanzala altawraata walinjiila min qablu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Soo gaabiyey sheekhu aayadda. Suuratu Ali Cimraan aayaddeeda labaad weeye. Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala: alif lam, bismi illahi araxmaani araxiim, alif lam mim, Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum. Aayadda marka waxaa lagu sheegay kitaabka Qur-aanka waa lagu sheegay, waxaa kaloo lagu sheegay Tawraad, waxaa kaloo lagu sheegay Injiil, waa inta iyo xir faahfaahina. Ilah wuxu yidhi subxaanahu wa tacaala: Allahu Allah, Allah xaqa ah, laa ilaha xaq mid lagu caabudo ma jiro horta ilaa huwa, isagaa ma ahaane. Alxayu waa Allaha nool, nolol dhammaystiran oo kaamil ah oo azali ahoo baaqi aba Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaalixda iyo maamulka makhluuqaadkiisa. Ya aayaddii hadda aan ku tukanaynay Aayatulkursiga waxaa ku jirtay: walaa yauuduhu xifduhuma, samadawaadkaas iyo dhulalkaas makhluuqaadka ku nool xifdigeedu iyo ilaalinteedu Ilaahay subxaana wa tacaala dhib iyo culays kuma hayso. Ya hawl uu u taag la'yahay oo waryaa iga nasiya iyo waryaa iisa ilaaliya iyo ma aha. Waa Alqayuum, Rabbi subxaanahu sifadaasuu leeyahay. Markuu sidaa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala ayaa Alla wuxuu yidhi: nazala calayka alkitaaba bilxaqi. Nazala, shalay maxaan ku sheegnay? Nazalaha oo mudacaf ah waxa weeyaan waa iska soo dabadegid, waa soo dedejiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala calayka dushaada Nabi Maxamedow alkitaaba, kitaabkan Qur-aanka ah. Hal mar ma wada soconine, waa iska soo dabadegayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan uu dushaada kusoo dedejiyey bilxaqi, xaq xaaluu ku dheehan yahay, musadiqan xaaluu yahay buu Alla soo dejiyey mid rumaynaya limaa kutubtii bayna yadayhi isaga ka horreysay. Meeshaa u fiirso, Ilah wuxuu lehy subxana wa tacaala musadiqan limaa, yani lilkutub bayna yaday isaga ka horreysay, kutubtii isaga ka horreysay. Marka waa la duduubay, waxaa la yidhi kutubtii isaga ka horreysay. Markii sidaa la yidhi ayaa waxaa la yidhi: waanzala atawraata walinjiil min qablu. Tawraad iyo Injiilna Ilaahay waa soo dejiyey, Qur-aankan ka hor baa Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala. Marka waxaad garanaysaa inay jirtay kutub kale oo Alla soo dejiyey oon Tawraad iyo Injiil ahayn oo Ilaahay soo dejiyey, laakiin labadan waa la magac dhabay, ujeedooyin waaweyn bay xambaarsan tahay. Marar badan Ilahay markuu kitaabka Qur-aanka ka sheekeeyo wuxuu ku sheegaa inuu yahay musadiqan limaa bayna yadayhi.
Ya wuxuu u yahay rumayn kuwii hore. Waa laba dhinac bay dhaheen culimadu rumayn ugu yahayo. Mid waxa weeye kitaabka Qur-aanka wuxuu sheegayaa kutubtaa hore Alla soo dejiyey inay run iyo xaq ahaayeen. Marka makhraati buu furayaa: kitaab Muuse keenay ma maqasheen? Mid Ciise keenay ma maqasheen? Mid Daawuud keenay ma maqasheen? Kutubtaasi xaq bay ahaayeen. Wuu rumaynayaa marka dhinacaas. Dhinaca labaad waxa weeye kutubtaa waxaa ku taalay rasuul Alla soo diri doonoo tilmaamahaa leh iyo kitaab cajiibahoo lagu soo dejin doonoo tilmaamahaa leh. Ruuxii marka kutubtaa yaqaanay ama rumaysnaa, Qur-aanka markuu arko siday kitaabtaasi sheegayeenna uu ku arko, wuu sii rumaynayaa oo dhahayaa: "Haa, wallaahi waa wixii la sheegahayay." Ya soo maha? Innaga hadda haddii uu qof inoo yimaado oo qofkaasi tusalaan warqado keeno oo uu yidhaahdo: "Waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, hawshaa iyo hawshaasaa dhici doonta, yani dowladda South Africa dadkan, maxaan ku yidhahdaa, mataqaanaa, sharciyo fiican bay siin doontaayo waxaan lugooyada way ka dhaafi doontaa." Dhowr beri markaan joogno kadib ay dowladdu warkii soo saarto, waxaan dhahaynaa: "War ninkii meeshan inoo yimid inoo warramayay runtii bay ahayd. War warqaddu ninkii akhrinayay iyo joornaalku sheegayay runtii bay ahayd." Waa rumaynaysaa. Haakada marka ruuxii kitaabtaa yaqaanay, ahlu kitaabka, yani kutub bay hayeen, way akhriyayeen. Markay Qur-aanka arkaan waxay hayeenna Qur-aanku ka makhraati furo, "Wallahi kitaabku waa runtii," bay dhahayaan. "Wallahi kii horna runtii bay ahayd," bay dhahayaan, ilan kana u makhraati furay. Marka waa musadiqan lima bayna yadayhi, kuwii isaga ka horreeyey baa Qur-aanku, maxaan ku dhaha, makhraati fur u yahay. Ilah wuxu uhi: wa anzala Rabbi subxaana wa tacala waa soo dejiyey attawraata walinjiil. Marka Tawraad iyo Injiil laga hadlayo saana loo cabiraa: wa anzala, waa soo dejiyey. Hal mar baa la soo dejiyey kitaabka, isagoo duuduuban oo dhammaystiran baa la soo dejiyey, nabigana la guddoonsiiyey oo lagu wareejiyey. Saasaa marka, maxaan ku dhaha, mataqaana, ummadda u bar markaa lagu yidhi. Marka qaab soo degidda Qur-aanka iyo way kala duwan yihin kitaabtaas iyada ah. Ujeeddada Qur-aanka looga dhigay noocan ee jumlatan waaxidatan aan looga dhiginna, Ilahi subxana wa tacaala waa sheegay. Suurat Alfurqaan waxaa ku jirta: waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxidatan. Ilah wuxu uhi subxana: kadalika linuthabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiilan. Qur-aanka yani kitaab qoran ma ahayne, wuxuu ahaa wax la xafidayo. Marka waxa weeyaan marba in baa lasoo dejini, waa la xafidi, waa lagu dhaqmi, markay meel marto ba haddana inta kale lasoo dejini. Caynkaasuu ahaa Qur-aanka. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: wa aataynaa Daawuuda zabuura. Wa aataynaa, waa siinay, Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud waxaan siinay buu Alla yidhi, zabuuran, zabuur ayaan siinay, kitaabka zabuurha baan siinay. Marka zabuur waxay kitaab Alla soo dejiyey, waxaana iska lahaa oo lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Daawuud calayhi wa nabiyina salaatu wasalaam. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Alla yidhi: am lam yunabba bima fii suxufi Muusa wa Ibraahiima aladii waffaa. Am lam yunabba, miyaan loo sheegin oo looga warramin, waa yaabe, bimaa wixii fii suxufi Muusa, Muuse waraaqihiisii wixii ku yaalay dadkan looma sheegin miya? Wa Ibraahiima, wa suxufi Ibraahiima, Ibraahim waraaqihiisa wixii ku yaalay looma sheegin miya? Alladii Ibraahimkii waffaa ka soo baxay ee oofiyey wuxuu ballan qaaday ama wixii loo diray. Ya Ibraahim waxaa lagu imtixaanay: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin, ila wuxuu faatamahunna. Marka wafaada taas wey, waa Ibrahim waa kii dhammaystiray. Marka waraaqahaas Muuse, dabcan waraaqaha Muuse Tawraad ma aha, waa waraaqo kaloo ka duwan. Waxaana filayaa waxaan hadda ay Bibleka dhahaan Ten Commandments ay dhahaan. Ten Commandments wax la dhahaa baa jira oo mabaadi waaweyn ku qoran tahay. Marka kuwaana waraaqa Alla kusoo dejiyey subxaana wa tacaala. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Alla yidhi: laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati wa anzalnaa macahum alkitaaba walmiizaana liyaquuma annaasu bilqisti. Laqad waxaa dhab ah, arsalnaa inaan soo dirnay baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, rusulanaa, ergadeenna iyo rusushannadii baan soo dirnay, bilbayinaati baan la soo dirnay mucjizooyin cadcad. Wa anzalnaa, waan soo dejinnay, macahum, rususha la jirankooda, ilah wuxu uhi subxana wa tacaala, alkitaaba, ashaa jinsiye aho, ay ilkutuba, kutubtii baan soo dejinnay buu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Waxaad garan kartaa rususha la soo diray waa badnaayeen, soo maha? Marka wa anzalnaa macahum alkitaaba, hal kitaab miyaa loo wada dhiibay kulligood? Looma wada dhiib. Marka alkitaabadan waa alkutuba, kutub baa rususha lagu soo dejiyey oy wateen. Ilah wuxu uhi subxana wa tacaala: walmiizaana, cadaaladana waan soo dejinnay, liyaquuma annaasu, dadku si ay isugu taagaan, bilqisti, cadaalad si ay isugu taagaan. Waxaa cajiib ah, yani macluumaadkaan hayno waa un dee inta Ilaahayna baray subxaana wa tacaala. Qur-aanku wuxuu aad uga sheekeeyaa Nabiyullaahi Nuux oo ahaa awalu rasuulin bucitha ila albashar, yani Aadam oo adduunkan dee lagu asaasay kadib rasuul ummad gaalowday loo soo diro oo diintooda toos loo, Nuux baa u horreeyey sida Alla sheegay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo qur-aanka ka sheekeeyaa Huud, isagana hawl badan ka qabsatay qolo kibir badnayd oo Caad la dhihi jiray. Waxaa qur-aanka ka sheekeeyaa qowmu Saalix ama Thamuud, soo maha, qowmu Shucayb. Yani tusaale ahaan afartaa qisas la isugu xijisiiyaa.
Nabiyaashaasi waxay ummadooda ku dhaheen iyo wixii loogu jawaabay iyo wax badan bu Qur-aan ka soo guuriyey, laakiin kitaabtay wateen maxaa la dhihi jiray? Nuux kitaabkiisa magacii baa la dhihi jiray, maxaa ku yaalay? Yani ma hayno. Marka waxaan ognahay Nuux kitaab buu watay oo nabiyaasha mid walba kitaab buu watay, ummadda ku hadaynayo, Rabbi kusoo dejiyey. Mucjizooyinkoodii waxbaa laga sheegay oo Saalax oo kale hal tiis ahaa maxaan ku naloo sheegay, laakiin maxaan ku tutay wateen magacoodii iyo maxaan ku dhahay madmuunkoodii waxbaan ka naqaanaayo, dee waa kuwan tawxiidka ugu yeedhayay ilaa aakhirihi, laakiin lama yaqaano. Marka duuduub ahaantaasaa loo rumaynayaa. Sheekh wuxuu yidhi: famaa dakara Allaahu, wixii Alla sheegay, minhaa kutubta xaaluu ka mid yahay, tafsiilan xaaluu yahay mid la kala dhigdhigay, wajaba waxaa waajiba calaynaa dusheena waajib ku ah aliimaanu rumayn bihi kaa la rumeeyo tafsiilan xaaluu yahay mid la kala dhigdhigay oo yani aad aad loo rumaynayo sida Qur-aankeena oo kale weeye. Wamaa dakara wixii Alla sheegay minhaa kutubta xaaluu ka mid yahay ijmaalan duubduub ahaan wixii loo sheegayna, wajaba waxaa waajiba calaynaa dusheena ku waajiba aliimaanu rumayn bihi kaa la rumeeyo ijmaalan duubduub ahaan aad u rumayso. Fanaquulu waxaan dhahaynaa marka fiihi fii hada shani arrinkaas maa amara Allahu wixii Alla amray bihi isaga rasuulahu rasuulkiisu Alla amray. Oo rasuulka waxaa lagu yidhi: waqul aamantu bima anzala Allahu min kitaabin. Waqul waxaad dhahdaa nabi Allow aamantu rumeeyey bimaa kii baan rumeeyey anzala Allahu Alla soo dejiyey min kitaabin oo kitaab ah. Wixii kitaab Alla soo dejiyey waan rumeeyey, saa dhabaa nabiga lagu yidhi sala Allahu alay wasalam. Innagana qaacidadaas inoo taalla. Marka kutubta Qur-aanku sheegayna waa intaas sheekhu inoo sheegay, duuduub ahaanna waa u rumaynaynaa inta duuduub ahaan loo sheegay, wixii tafsiil ana waa faahfaahinaynaa. Ya, marka waa afar kitaaba waaweyn: Qur-aanka iyo Tawraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Suxufi Ibraahima wa Muusa. Intaasaan maxaan kuna asmaa ahaan u haynaa, lakin waxaan ognahay kutub kaloo badan oo Alla soo dejiyey inay jirtay oon duuduub ahaan iyo jumle ahaan aan u rumaynayno. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allah khayr.